Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan dadka naga daawanaya muuqaal baahaya. Su-aashaas haddaan ka jawaab, horta si haddii loo fiiriyo shirkaas iyo wixii kasoo baxay, waa si oo positive ah oo si unbaa looga gaaray heshiis siyaasaddan Soomaaliya sidii loo jeehi lahaa. Way fiicneed in heshiiskaas iyo mid ka fiican la gaaro taqriiban 5 bilood ama 6 bilood kahor oo aan soo dhaafnay, si wax badan oo ku saabsan doorashada haddaba ay shaqadeedu u socoto amaba loo dhameeyaba. Si kastaba ha aato, qof kastoo Soomaaliya wuu ogaa oo wax garta in heshiiskan la gaaray aan la hori doonin, laakiin dadka qaarkood ayaa waxay la eed siyaabo kale inay la saxnay, inay ku saxnaay, inay la ahayd inay ku saxnayn waa laga yaabaa, laakiin waa la arkayay in sida hadda aan la hori doonin. Marka generally waa accepted waaye. Meelaha qaarkood oo opportunity waa leeyahay, meelaha qaarkoodna culays uu ka leeyahay heshiiska. Meelaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah heshiiskani waa heshiiskani heshiis hore loo soo isticmaalay oo waxaa la isticmaalay 2016, 17-kii kii oo kale waay. Marka dadka Soomaaliya hore usoo isticmaalin waa yaqaaneen. Marka waxyaabaha oo aan u baahnaan doonin in aad laysku mashquuliyo waxaa ka mid ah imise xildhibaan baa laga keeni doonaa Galmudug, imise senator baa ka imaan doonta Jubbaland. Waxaas kulli already waa la yaqaanaa. Marka maadaama la yaqaano oo hore loo isticmaalay, faa'iido uu leeyahayo waqtiga waa soo gaabina. Intaas waxaa ka horeeya, siyaasadda markasta waxaa muhiim u ah political agreementiga, heshiiska, wax in heshiis lagu yahay. Marka heshiisna waa lagu yahay, horena waa loo soo isticmaalo, waa la yaqaanaa. Taasi waa taas. Tan kaleeto waxay tahay oo ceebaha uu leeyahay waxay tahay, waxaa ka mid ah Soomaaliya 4 sana lasoo dhaafay ma sameyn horumar siyaasadeed. Arrinta kaloo jirta waxay tahay, mar kasta waxaa jiri jirtay in lagu eedeeyo doorashooyinka Soomaaliya inay leeyihiin laaluush iyo gacmo isdhaafdhaaf. Marka dabcan laaluush waa adag tahay in lala diriro, waxaa la rabaa in la yareeyaa la rabaa. Marka weli waa suurtagal in uu laaluushka uu shaqeeyo. Sababta waxay tahay ninkii 51 qofood laaluush siiyey, 101-na waa sii karaa. Marka arrinkaasina heshiisku ceeb uu leeyahay waaye. Waxaa kaleeto ceeb uu leeyahay kamida oo aan ka cabsana inay dhibaato ay ka timaado, waxaa la dhahay waxaa isla maamulaya guddi ka tirsan dowladda dhexe ay magacawday iyo guddi ay magacawday ay magacaabeen maamul goboleedyada. Hadday labada guddi isku dhacaan, meel ay aadaan ma laha, because maxkamadii dastuuriga ma laha. Marka any dispute about the election will be, mataqaanaa, crisis ka imaan kara. Waxaa kaleeto iyaduna waxoogaa culeys kale ku jira ah, sax waaye, waxaa la damcay odayaal dhaqameedyada oo 135-ta in awoodooda hoos loo dhigo. Markaasaa waxaa lagu kabay ururada bulshada iyo Maamul goboleedyada.
Goboleedyada.
Laakiin su-aala waxay tahay, kursi ay jifo la ogyahay ay leedahay oo oday nabadoonkeeda joogo oo ururada bulshada oo kala shaqeynaya intay ka imaanayaan?
Leedahay. Markaas.
Okay, yaa se xadidaya? Ilan qof kasta wuxuu sheegi karaa inuu ka tirsan yahay ururada bulshada. Aniga hadda masalan macallin soo maa Waxaan ka tirsanaa ururada bulshada.
Markaas.
Marka maleegala tashaha?
Markaas.
Haweenka waa ururada bulshada, dhalinyarada waa ururada bulshada, Culummadii.
Culimadii.
Marka Marka ururada bulshada oo iska furan, oday dhaqameedkii oo la magacaabay, maamul goboleedka oo leh dan siyaasadeed oo raba xildhibaanka isku danaynaya iyo cid kala saaraysoon jirin, arrintaas idana Khatarteeda leedahay.
Ma cadidna. Khatarteeda leedahay.
Marka faa'iidina waa ku jirtaa, khatarna waa ku jirtaa, ama culaysaa ku jira, laakiin the most important waxay tahay, midda ugu muhiimsan oo hoosta laga xariiqayo waxay tahay in la gaaray heshiis siyaasadeed and fundamentally sida la rabo in lagu shaqeeyo waa kaas. Marka dadka ka shaqeynaya waxaa la rabaa inay yeeshaan political conscious oo arrimahaas ka shaqeyn si fiican la rabo. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan waxaa loogu talagalay inay ku qabtaan doorasho hal qof iyo hal cod ah, dukumiintigii ama xeerkii doorashooyinka ee golaha shacbiga oo ogolaaday oo baasgariyey. Marka xisbigana meeshii waa ka baxay, doorasha hal qof iyo hal qof hal codna waa ka baxday. Dukumentigaasna inaan lagu shaqayn karin walaashay Xaliimari idaa golaha shacbiga u sheegtay. Marka maxaa loo baahan yahay? Heshiisaa loo baahan yahay. Marka heshiiskaas marka waa inuu ahaadaa marka heshiis ay wada gaaraan saamileyda siyaasadda ay ugu horeeyaan dowladda federaalka iyo Maamul goboleedyada.
Madax bannaan. Goboleedyada.
Marka waa in la magacaabo. Marka waa Should be, maya, of course, wax kasta oo la qabanayo waa culeys, laakiin haddana dee guddiga hore waa inuu meesha ka baxo, leanna isagu shaqo kuma lahaba.
Culeys ma taagna.
Oo waqtigi dukumentigii loogu talagalay wuxuu ahaa inay qabtaan doorasho qof iyo coda oo lagu gelayo xisbiyo. Labadina meesha waa ka baxeen. Marka dukumentigu marka waa baxa taas, laakiin macnaheedu maaha dukumentigu inaad dukumentigu waa noo aalayaa. Maalintii aan gaarno oo aan qaban karno doorasho xisbi iyo qof iyo coda, markaasaa la soo saaraa, laanu dukumentigu waa official since oo ay approve gareeyeen hay-addii sharci dejinta, madaxweynuhuna uu saxeexay. Dukumentigu wuxuu leeyahay sifo qaanuuni uu leeyahay. Marka dadku lama rabo inay isku qaldaan dukumentiga sifihiisa qaanuuniga ah iyo ku dhaqankiisa, leannu aniga muslimaana, muslim haddaan nahay, waxaa ognahay waxaa lagu leeyahay waxaas waa xaaraam ilaa tusaale ahaan xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhanziiri wamaa uhilla ligayri illah siiwad ilaa ma durirto. Meytada waa laydinka xaaraamay, doofaarka waa laydinka xaaraamay, kaas waa laydinka xaaraamay, ilaa ma durirto. Maxaad u baahataan macnaha markaa haddii la dhaho ilaa ma durirto, macnaheedu maaha si joogto ah Meytada iyo doofaarka wax xalaal maaha.
Maaha.
Haddii xaalad jirtay laga baxo, macnaha aayaddu waa valid, macnaha waa aayaddu waa xukunku waa saas macnaha. Marka dukumentigii lama tuurin, dukumentigu waa sidiisa, dukumentigu waa dukumenti qaran dadka Soomaaliya iskale. Marka ra-iisul wasaaraha in la magacaabo waa loo baahnaay. Anigu shakhsiyan ra-iisul wasaaraha aqoon uma lihi, laakiin my personal capacity I approve it, waa aqbalay in uu xilkaas uu qabto. Ugu yaraana nin Soomaaliya waaye oo profilekiisa waa ka faa'iida, booska banaanna waa buuxina, laakiin amaam Allah waa amaam taariikh, waa inuu ka shaqeeyo maslaxadda iyo danta 15-ka milyan ee Soomaaliyeed, ee aanu noqon xafiiskiisu xafiis loogu adeego dano shaksi ama ashkhaas ama koox gaara. Waa inuu adeego oo u adeego dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhaaran doonaa kitaabka Ilaahay inuu sida uu qabo dastuurka Soomaaliya ugu adeegi doono dadka Soomaaliyeed. Waa inuu ugu adeego oo uu dalkiisa iyo dadkiisa u adeego, oo muhiimaddu ay noqoto dadka dalka. Caqabadaha hor imaan doonaa kuu soo haray. Dabcan wuxuu ra-iisul wasaare ka noqonaa waddan oo dagaal ku sokeeya ku jira ama ka soo baxay ama ku jira ama uu ka jiro qalasa siyaasadeed. Waxaa laga rabaa marka kow inuu aqbalo, ogaado, fahmo, garto, nafsadiisa u sheego siyaasadda Soomaaliya inay ku jirto marxaladda isla lahaanshaha. What I mean here, siyaasaddu basically si asal ah waxay u qaybsantaa labo: siyaasadda lagu kala adkaado ama in lagu kala adkaado iyo in la iskula noolaado. Soomaaliya rag fara badan ayaa isku dayey inay siyaasadda Soomaaliya ku dhaqaan in lagu kala adkaado, dhabarkay kaga jabeen, taariikhdoodana ma foga. Siyaasadda Soomaaliya marxaladan hadda aan ku jirno waxay ku jirtaa marxaladdii isla lahaanshaha. Marka ra-iisul wasaaruhu waa inuu maskaxdiisa waasiciyo oo uu dhigihiisa u furo qof kasta oo Soomaali ah oo siyaasadda socota ku yeelan kara influence ama raad ku yeelan kara, hadday yihiin maamul goboleedyo, hadday yihiin xisbiyo, hadday yihiin dad oo public figure ah oo dalkan wax ka soo noqday, hadday yihiin hogaamiye dhaqan, hadday tahay culamaa udiin, hadday tahay ganacsato, hadday tahay haweenka, hadday tahay intellectualistyaalka, dadka u fikira oo caqli ka shaqaysiiya. Waa inuu dhigihiis u furo ouna ahaado nin dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed. Targetkuna wuxuu noqonayaa inuu xaqiijiyo danta guud ee danta Soomaalida, oo ay uga horeyso ilmaha derbiga jiifa, kuwaan iskoolka aadeen, gabdhaha aan haysan meel ay ku umulaan, reer miyiga aan haysan xoolada milibiya ka cabsiyaan, dadka nabad hooyooyinka single motherska ama garoobada aan mataqaanaa meel ilmaha geen aan haysan, dhalinyarada jaamacada ka baxdo shaqo la'aanta, iyo qof kastoo Soomaaliya problema dhibaatadiisa inuu ka shaqeeya loogu talagalay. 43 boqol iyo dadaa tirinaya dhahay. Almuhim, 4 month, by the way, and 4 month waqti yarna waa tahay, waqti dheerna waa tahay. Waqti gaaban waa tahayo, 4 bilood ayaa laga rabaa inuu ku qabto shaqadii loogu talagalay in lagu qabto 4 sano. Wala socota?
Aad iyo aad ah.
Oo ka kooban dabcan dastuurka inuu dhammaystiro waa fiicnaan lahayd, hay-adaha amniga inuu dib ku sameeyo, mataqaanaa federaaliinta inuu xoojiyo.
Doorashooyin dareero. Maqaamka Muqdisho.
Doorashada inuu qabto maqaamka Muqdisho uma malaynayo inuu hadda ka shaqayn karo. Markaa kuma wereerinayo. Keliya dadka Muqdisho ayaa waxaa laga rabaa inay caqli yeeshtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu campaign garayn lahaayeen maamul gaar ahoo magaalada dadkeedu ay doorteen in la sameeyo. Marka ra-iisul wasaaraha marka inahaasaan u arkaa. Anigu I don't know him, anigu ma aqaan, laakiin dadka yaqaana waxay leeyihiin waa nice guy ama nin fiican waa leeyihiin, and I support him, that's all.